Waa kuma Axmed Haybe Cali, guddoomiyaha degmada Laasgeel, magaalada Dacar Budhuq? Waxa uu ahaa guddoomiye mayal adag oo wakhtigii uu xisbiga Waddani mucaaradka ahaa, kaasi oo intuu xisbiga Waddani jiray oo muddo 12 sano ahaa guddoomiyaha xisbiga Waddani ee magaalada Dacar Budhuq iyo degmada Laasgeel guud ahaan.
Sidaa ka sii wada ilaa maalintaynu gaadhayno doorashada, maalintaana ka run sheega. Soo dhammaan Waddani ma nihin? Soo dhammaan Waddani ma nihin? Codka sow siin mayno?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadle. Waxaan ahay guddoomiyaha degmada Laasgeel ee xusbiga maxaafidka ee talada haya. Waxaan kala soo wareegay UCID. 12 sannadood baan duruufo adag soo wada maray. Cabdiraxmaan intii lagu jiray maduufaanka siyaasadeed, duruufo adag iga soo maray waxaa ka mid ahaa gurigii aan kareeyey oo layga saaray. Si deg dega waxaan u go'aan qaatay inaan guri dhiso kuna wareejiyo madaxweynaha iyo xusbiga. Ilaa haddana uu ku wareejisan yahay oo marnaba aanu sidii iska bedelin, iminkana uu xusbiga u shaqaynayo.
Waayo badan, dabaylo iyo duufaanno siyaasadeed ayaa uu soo maray Axmed Haybe Cali, kuwaasi oo aan ka leexin marnaba mabdi'ii uu lahaa oo ahaa in xisbiga Waddani marun guulaysto. Deegaanka Dacar Budhuq oo ahaa deegaan aanay badiba taabacsanayn xisbiga Waddani ayaa sababay in Axmed Haybe Cali xataa laga kirayn waayo guri uu xisbiga Waddani xafiis uga dhigo. Maxaa dhacay? Taasi oo sababtay in sannadkii 2017-kii uu guri uu leeyahay u dhisay xisbiga Waddani, tan iyo maalintaasina xafiis u ah xisbiga Waddani.
Waxaan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha iyo guddoomiyaha xusbiga iyo dhammaanteed xukuumadda inay ii egmadeen inaan noqdo haddana guddoomiyihii, anigoo ahaa 12 sannadood guddoomiyaha xusbiga mucaaridkaa, maantana ah guddoomiyaha degmada Laasgeel ee xukuumadda maxaafidka ee talada haysa. Waxaan ugu mahadnaqayaa xukuumadda waxqabad iyo wadajir.
Axmed Haybe ayaa bishii sagaalaad 2025-ka loo magacaabay guddoomiyaha degmada Laasgeel markii uu xisbiga Waddani guulaystay kadib. Haddaba muddadaasi uu talada hayey, maxaa u qabsoomay guddoomiyaha mayalka adag ee la soo jihaaday xisbiga Waddani?
Waxqabadkayga intii aan joogay wixii i qabsoomay, lamber 1, inaan dubahabeenu sameeyey, inaan aqoontii u kordhinay, aan u yeedhnay, tababar u siinay. Marka xigto waddooyinkii bannaynay, cashuurii socodsiinay, wacyigelintii dhammaan degmada kusoo dhammaystiray 28-ka tuule hoos yimaada, maamul daadejin ku samaynay, wax ka qabannay bulshadii, isu keennay, wacyigelintii wada gaadhsiinay, heshiisiinay dhammaanteed. Beeraha, waxbarashada, inaan waxbarashada aan wax ka qabno u gunaynay macallimiinta qaar, inaan wax ka qabannay dayactirka gaadiidka, iskarogadii xashiishka oo fadhiday aanu kicinay. Intii ay fadhiday waxaanu soo amaahanay iskarogo hawshii sii daboosha oonu ka amaahanay Baasalaam, oonu u bixinno si bilaah. Labadiiba isgarab taagan inay shaqaynayaan oo muuqaalka ay ku jiraan. Waxaanu samaynay oo noo qabsoomay inaanu suuqii xoolaha seyladu samayno oo shaqaynayso.
Dib u habaynta cashuuraha iyo sixidda nidaamka dakhli ururineed ee degmada Laasgeel. Waxaa kaloo wax ka qabtay caafimaadka, waxbarashada iyo beeraha oo uu nidaam u sameeyey, isla markaasina ku bilaabay in ay cashuurta bixiyaan. Xalinta khilaafaadka wakhtigaasi taagnaa, maamul fidinta degmada, maadaama degmadu ay ka kooban tahay dhowr iyo 20 tuulo, waddooyinka bannayntooda, sayladda xoolaha iyo welibana nidaamyo kale oo muhiima. Waxaa kale oo dowladda hoose u soo kordhiyey hal gaadhi oo uu soo iibiyey oo qashinkaa iyo kii hore ay degmadu u lahayd oo uu kiciyey.
Dhakhtarka weyn ee cusbitalka ah inuu la dayactiray lana furay intaanu joognay. Garoonka ciyaaraha intaanu joognay inuu qabsoomay, uu furmay.
oo lagu ciyaaro. Intanu joognay waxaa qabsoomay oo kale inaanu u dhagax dhignay dhuubato xanaanada oonu dhagaxiyo ciiddiiba u dhignay, dhiskii kalena la bilaabi doono muddo dhow la bilaabi doono. Waxaa kaleanu dheenta qalabaynay qalabka materialka, albaabada iyo daaqadaha, iyagoo si tubrooca u dhistay xanaanadii, xadhigna laga jari doono muddo dhow. Waxaa kale nabadgelyada waxaa nooga qabsoomay inaanu dheenta ka hirgelinay rug oo iyana xadhigga la dhamaystirtay, xadhigga laga jari doono. Waxaa ka nabadgelyada aanu Jaleelo saldhig, iyadoo baaxad ballaadhan degmadu ay leedahay oo ay ka kooban tahay 28 tuulo oo soo celiya mitirkeedu Naasa Hablood hoosteeda meesha ilaa Ficleeye ilaa halkaa, iyadoo saldhiggan uu ku fogaaday degmadu. Waxaanu halkaa ka socda oonu dhagax dhignay oo shaqadiisu socotaa, dhowaanna xadhigga laga jari doonaa tuulada Jaleelo. Dhammaan waxqabadkeedu dhimbilkaanu dhagax dhignay, horena dayrku soo dhisnaa, iminkana aanu ayaan dhawa dhagax dhignay. Waxaanu ballan qaadnay dhagaxa oonu horraanteeda hor aanu keennay. Weli xaruntu iyadoo bulshada ku nooli waa bulsho badan, biyo ma hayso. Biyuhuna waa noloshii adduunka. Xaruntu weli waa biyolaada. Waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cabdilaahi biyihii uu noo ballan qaaday. Bulshada wayna weydiisaa mar walba, mar walba bulshada waxaa nagu soo noqnoqdaa waa biyihii. Biyuhuna waa noloshii adduunyada. Bulshada ku noolina ilaa 12,000 baa lagu qiyaasaa xarunta iyo hareeraheeda. Biyahaasi waa waxyaabaha caqabadda nagu ah. Insha Allah madaxweynaha waxaanu ka codsanaynaa iyo wasiirka biyaha iyo cid kastay qusayso in biyaha si dhaqsaa biyaha naloogu doono. Insha Allah waanu rajeynaynaa inaanu helno biyo dhaqsaa.
Waxaan joognaa xafiiskii dowladda hoose degmada Laasgeel, anigoo ah agaasimihii dhulka ee dowladda hoose degmada Laasgeel, horena uu ahaa guddoomiyihii garabka dhalinyarada ee xisbiga Wadani ee degmada Laasgeel. Run ahaantii, haddii aan warbixin kooban idinka siino intii aanu degmada joognay imika ayaanu shaqaynaynay, ka wax dhulka ahaan waxdeeda haddaan ka warbixiyo, wax weyn ayaan waxa weeye nooga qabsoomay intaa degmadaan joognay, oo ugu horeyso in aanu register garaynay ama aanu diiwaangelinay dhammaanba guryaha dhismaha ah ee degmada ku yaala, taasoo marka hore ahayd xog iyo data aan la haynin, lambarisna aan u sameynay, fududaysayna waaxdii cashuuruhu inay si fudud waxa weeye u hirgasho. Marka laga yimaado dhinaca waxa weeye register garaynta guryaha, waxaan tallaabooyin kale iyadana aanu sameynay waddooyin inaanu ka furnay isla waxa weeye degmada xarunta dhexdeedii, oo qaar aan cisbitaalka u tallaabinay. Sidoo kale inaanu goobo kale diyaarinay oo ka dhulka khuseeyo, goobo sida sayladoo kale ay tahay goob sayladda ku habboon aan xoolihii u sameynay. Waxaa kaloo iyadana waxa weeye muddada aan meesha joognay imika noo hirgashay oo ka wax dhulka ahaan aan soo kordhinay inaan waxa weeye saarnay waddooyin kale oo tuulooyinka ay degmada xukuntaa. Degmada waxay xukuntaa dhowr iyo 20 tuulo. Marka waxa weeye dhulal beeraa oo numadihii iyo calaamadihii u kala sameynay oona waddooyin ka saarnay. Sidoo kale waxa weeye rugo boolis oo loo qorsheeyey oo sida dheentoo kale ah oo imika dhammaaday oo guddina loo sameeyey horumarineed, sida waxa weeye Jaleeloo kale imika uu socdo dhismihiisii. Aad bay waxa weeye u badan tahay, mid iyo laba iyo saddexna laguma soo koobi karo muddada yar waxa weeye aanu joognay xafiiska. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa oo runtii waxa weeye waxaas oo horumara ka dambeeyey guddoomiyaha degmada Axmed Heybe Cali, oo marka horena ahaa guddoomiyihii xisbiga, muddo dheerna ahaa guddoomiyihii xisbiga Wadani ee degmada Laasgeel. Runtii muddo dhowr iyo toban sana ah ayuu waxa weeye Axmed Heybe ahaa guddoomiyaha xisbiga ee degmada Laasgeel. Haddana wuxuu noqday guddoomiyihii degmada oo muxaafidkiya dowladdii la shaqaynaya. Runtii waxa weeye waa oday isku wad leh oo muxtarima oo waxa weeye odaytinimada buuxda leh oo dadkii isku hayn kara. Caqabaad fara badan waan la soo kulannay waqtiyadii aan mucaaridka ahayn, oo runtii maanta alxamdulilah inta aan muxaafidka nahay Xaafidka aanu noqonayba ama guusha aanu ka soo heynay isbeddelkaba aan Ilaahay ugu mahadnaqayno. Taasna waxay ku timi adkeysi fara badan oo aanu la nimi iyo sabirkeeda iyo adkeysigeeda aanu la nimi.
Guddoomiyaha degmada Laasgeel Axmed Haybe Cali oo isagoo oo kormeeraya aanu ku booqannay hosbitaalka dhimbirka iyo welibana ka ay degmadu leedahay ayaa ugu baaqay bulshada qolqoljoog iyo debadjoogba inay si weyn uga qayb qaataan dhismaha dhakhtarka dhimbirka oo halkaasi uu dhismihiisu ka socdo, waxaana uu yidhi:
Qolqoljoog iyo qolqoljoogba waxaanu leenahay inay ka qayb qaataan cusbitalkaa dhimbirkee dhisan ee dhammaystirun u baahan. Jaajuurka wuu yaallaa, ciiddii way taallaa, dhagaxii waa yaallaa, wixii dhiman dhagaxa annagaa keenay, wixii dambana annagaa keenayna, wixii uu baahdo way dhagax gelaya horaan uga ballan qaadnay, iyo wixii kalena awood u helaba dowlad hoose ahaan horaan uga ballan qaadnay. Waxaanu leenahay dhammaan muxsiniinta Somaliland iyo cid kastoo wax baxsanaysa iyaguna inay ku soo tabarucaan.
Dhakhtarkan qayb intiisii laxaadle deyrkiisii uu ku wareejisanyey, cabirkaa weyn buu dhakhtarku ku fadhiyaa, qolol way dhisayin. Waxaan halkan dambaa uga faa'iidaysanaya maanta anagoo nimid dhakhtarkan oo kormeer ku jirnaa degmada. Waxaan halkan dambaa uga diraya dhammaan ganacsatada, waxgaradka, dhalinyarada, qurba joogta, madaxda dowladda dhexe intaba in dhakhtarkani maanta uu baahan yahay barbilow uu dhamaystiray oo uu dhisay, inta inta inoo hadhay inaan wada dhisanno, in laga wada qayb qaato.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Calaykum asalaam sumani. Anaa isbitaalka weynaaye degmada Laasgeel oo dhan. Marka isbitaalku deegaanada oo dhan buu ka shaqeynayaa. Wixii dhaawaca, wixii bukaana, wixii adigu marxalad kasta timaado uu ka jawaab celiyaa. Marka waa kaa. Shaqooyinku way noo soconayaan, haa, dawooyinkuna way noo yaallaan. Iminka may wax beesh nooma yaalla. Hal qof baa imika jooga.
Kormeerkadiisa ku dulmay maamulka degmada Laasgeel oo hogaaminaya guddoomiyaha xogay fulinta dowladda hoose degmada Laasgeel. Waa dhakhtarkii weynaa ee degmada Laasgeel, xarunta Dacarbudhuq. Waxaan kormeerkan kadiskaa ku nimid balsuu dhakhtarku u shaqaynayo. Dhammaan shaqaalihii dhakhtarku waa wada istaanbo, way shaqaynayaan, waxaana wada adeegayaan dhammaan dadka xanuunsanaya, dadka dhaawaca, dadka dhibaataysan ee dhakhtarka ee degmada. Degmadani dhakhtarkan aynu hadda taagannahay saaka soo kormeernay waxa uu u shaqeeyaa 28 tuulo oo degmada Laasgeel maamusho. Wixii awooddiisa ka baxsanna waxaan u gudbinaa cisbitaalka weyn ee Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Waxaanu la kulannay shaqaalaha howlkara, shaqaalaha adeegooga aad aan ugu qushuucnay oo kormeerkaa kadiska aan ugu nimid aanu kala kulannay iyagoo goobahooga shaqada wada xaadir ah, hadday noqoto qaybtii farmasiga, hadday noqoto qaybtii emergency-ga, hadday noqoto maamulkiiba. Aad baan idinka mahadnaqaynaa, wada shaqayn wacan baanu idin leenahay.
Halkaanu joognaa waa cusbitalkii. Cusbitalka shaqaalihii si fiican bay noogu soo dhoweeyeen iyagoo heega ku jira. Wax dhaawacoo yaalla iyo wax bukaan socodoo yaallaa ma jiraan mid mooyaane. Waxaanu halkan leenahay wuxuu waddada halbowle isku xidha ilaa Hargeysa iyo Berbera oo dhaawacyo badan ay ka yimaadaan waa cusbitalka u adeega iyo 28-ka tuule ee hoos yimaada xarunta. Si fiican waxaa jooga shaqaale iyo maamul jajaban oo habeen iyo maalinba u heegana. Waxqabadka degmada waxaa ka mid ah guddidii horumarintoonu samaynay oo mid tuulo iyo mid xaruneed iyo mid guudba oo culimo iyo ganacsato iyo musheekh iyo waxgarad ba iskugu jirta, kana shaqeeya nabadgelyada iyo horumarka iyo dhakhaatiir, dhakhtarka, biyaha iyo caafimaadka iyo dhammaan degmadaba way leedahay guddidii horumarinta.
Waxaan anigoo ku hadli doonaa afka guddiga horumarinta deegaanka, kana mid ah odayaasha deegaanka ka soo jeeda, inaan halkan waa dhakhtarkii weynaaye degmada Laasgeel. Dhakhtarkani mudduu shaqaynayey, maamulkii hore la jaan qaaday oo dadka deegaanka oo isku tashaday iyo maamulkii hore ee Mustafa Jebiye uu guddoomiyaha u ahaa degmada ayaa si iskaa wax u qabsaa u dhisay. Dadka ka qayb qaatay, injineerada ka qayb qaataan ka mid ahaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta waa ii farxad dhakhtarkii oo shaqaynaya, ay dawooyinkii yaalaan, maxaan ku dhahay, bukaanadii u adeegaya, dayactiran. Maamulkan cusubina halkii bay ka sii wadeen qaybta daaweynta, qaybta soolarada, ambalaaskii oo diyaara. Maanta wax boqolkiiba aan odhan kara 80 ayaa diyaara xagga caafimaad ahaan, waayo meesha waxay ahayd meel aad u shil badan, wadda aad u shil badan bay ahayd.
Dhibta noogu badani waxay ahayd inaanu helno qayb emergency ah oo dhiig shubis iyo oxygen, labadaasaa ugu dhib badnaa. Alxamdulilah, kol hadday maanta aad iyo aad baan ugu faraxsanahay waxqabadka labadii maamul ee kala dambeeyeyba ay wax ka qabteen. Halkaasaanu insha Allahu tacaala kasii wadi doonaan waanu kala shaqayn doonaa horumarinta qaybta caafimaadka iyo qaybaha bulshada oo dhan dhammaanteed.
Guddoomiyihii guddida degmada Laasgeel ayaan ahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxa weeye halkan saaka waxa weeyaan dhakhtarkani waa dhakhtar in badan baahi loo qabay oo maanta Ilaahay mahaddii waxa weeyaan dhammaystiran, oo waxa weeyaan baahiyihii dadka buka ee ilaa iyo halkan iyo ilaa Hargeysa lala cararayay waxa weeyaan si aada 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 loogu reeyey oy degmadu ugu raysay. Dhowr iyo toban tuulo oo ay xukunto horuba loo sheegay ayaa dadkeedu yimaadaa. Waxa weeyaan baahiyaheedu waxa weeye shaqaalaha shaqaale jajaban oo aad u shaqaynaya oo dadaal badan geliyey ayaa ka shaqeeya. Annagu guddidii guud baanu nahay, kormeer baanu kala shaqaynaa, degme ahaan baanu kala shaqaynaa, maamul ahaan baanu kula shaqaynaa. Waxa weeye Ilaahay mahadii bay ku jiraa. Imika marka laga bilaabo waxa weeyaan baahiyaheedu waxay haysan maahay, wixii ka dhimanna in dadaal badan la geliyo oo loo soo biiriyaa un baanu diyaar u nahay.
Magacaygu waa Qadan Simitir Ibraahim. Hore waxaan u ahaan jiray guddoomiyaha degmada Laasgeel ee garabka haweenka ee degmada Laasgeel. Wuxuu ahaa guddoomiye mayal adag, la dareena dadkiisa, maxaan duruufo adag kala soo dabaashay, dhageystay cabashooyinkoodii, maxaan idhahdayey, uguna matalayay guddoomiyaha degmada Laasgeel ee xisbiga Wadani markaa ahaa. Guddoomiye howlo badan kusoo gadaanayeen bay ayuu ahaa. Guddoomiye halgan dheer soo maray buu ahaa. Guddoomiye duruufo badani iyo xitaa mararka qaar caqabado fara badan oo kasoo horjeesi soo mareen bay ahayd, maadaama deegaankaygan ahaa deegaan markaa muxaafidka u badnaa waqtigaas. Halgankaa dheer buu kasoo gudbay. Maxaan idhaahdaaye, waanu soo garab istaagnay, xubnihii soo garab istaagay baanu kamid ahayn, halganka kala soo dabaashay baanu kamid ahayn, taageeray baanu kamid ahayn. Xisbiga Wadani aasaasayaashiisii, haddii la odhan karo aasaasayaasha 2016-kii markii la aasaasay xisbiga Wadani, dadkii ugu horreeyay aasaasay baanu kamid ahayn. Udub hadday dhacdayba Wadani baan ahayn anagu. Sidii baan xisbiga Wadani ku taageersanayn. Markaa dadka deegaanka wuxuu guddoomiyuhu u ballan qaadayay oo aan u ballan qaadayn oo aan mar walba ku maaweelinayna in markuu xisbiga Wadani qabsado uu hogaamintan ka fiican inuu hogaamin doono. Ilaahay wuu nagu guuleeyey. Xisbigii Wadani shacabku waxay ku aamineen codkoodii, isaguna wuxuu noqday xisbi wanaagsan. Xisbigaa uu kasoo baxay madaxweynaha dadka dhegeysanaya ee maalintai cawdaan kasoo jawaabaya ayuu noqday. Guddoomiyahana sifaha madaxweynuhu leeyahay waa guddoomiye dulqaad badan, waa guddoomiye aan hadal badnayn, waa guddoomiye dadkiisana og iyo deegaankiisa. Iminka tusaale ahaan horta dee inkastoo anagu iminka waan xanuunsanahay muddo, intaan ka warhayo waqtigii uu xilka qabtay, intaan ka warhayo inta uu qabtay baaban dee lasoo koobi karin. Dhakhtarkii weynaa ee degmada oo fadhiyey u dhisnaa, laakiin muu qalabaysnayn, muu dhammaystirnayn, muu furnayn. Wuu furay oo uu qalabeeyey oo int isagaa ku dadaalay. Haddii macaa laga taageeray, dadaalkiisa ku timi. Wadadii loo mari lahaa uu sameeyey ee dadku u mari lahaayeen, tibu u mari lahayn, gawaadhidu u mari lahayd. Muu lahayn wado, meel dheer baa looga wareegi jiray. Cagaf buu geliyey, garwaa badan baa la jaray. Dee guddoomiyu dhakhtarkaas isagoo xilkiisu ka soo baxay. Waxaa jira laba gaari oo midna dayactiray oo waqtigaa fadhiyey ay ugu yimaadeen maamulkan isagoo fadhiya, lacag badana gashay, iyo mid kaloo lasoo iibiyey, weliba deyn lagu soo iibiyey. Waxaa kaloo jira saldhig la dhagax dhigay oo jaleela ah, dhammaystirkiisiina lagu hawlan yahay. Suuqa xoolaha dhammaystirkiisii, bilowgiisii iyo dhammaystirkiisii oo maanta isagana xadhigga laga jaray sidaan filayo. Dee guddoomiyahan lama hakran karo hawshiisa, waana guddoomiye mayal adag ilaa xad.